150,000.
Dabeetana ayagoo toosh isla qaatay, madaxa isla wada galeen. Dabeetna waxay dhaheen sirdoonka Somaliland baan u diraynaa, sirdoonkaa soo xaqiijinaya. Oo reera nimankaas waxaa ku soo baxday munaafaqadii iyo naxligii ay ummadda
Saaxiib, arrinaa kuu sheega, baawur baan wadaa, iga raali noqdo. Xusbigan Daljir ee raadinaysid waxaa madax ka ah Fiqi. Waa inay isku tegtegeen, maxay ahaadaanay, Damul Jadiid iyo Daljir.
Somaliland inoo sheegi jirasho dadkan calanka soo qaata ee meelaha noo soo fadhiista ee dhaa qaran baa difaacaynaaba waxa weeyaan waa dad qandaraas ku soo qaatay Somaliland.
Haa, ummad alala bagaa wada ogaateen, all of you guys, ilaa wadankiina hala gaarsiiyo sheekadan.
Waa la gaarsiiyey, Facebookyada lasoo dhigay maanta. Facebookyada ayadoo su-aalihii la weydiinayo, ayaguna Somaliland baana diiwaangelisay, Somaliland baa noog, meelahay joogaan ma sheegayaan, wadamadii ka kale. Midda labaad, waxaa jirta xitaa islaamo badan baa soo fuulay qolkii oo yiri nimanka xitaa anaga lacag badan bay naga cuneen oo marshuuca Somaliland nagaga qaadeen oo lacag gaadhisa. Naag baa xitaa xalay waxay tiri 1700 buu ninkaas iga cunay oo wuxuu yidhi shirkad baan sharing kugu sameynayaayo, waxaan kuu sameynaya share app baan kuu sameynayaa, shirkad baan kugu sameynayaa. Waa niman tuuga ahoo sidii sheertii 2014-kii aa garanaya Somaliland Hargeysa, soo ma garanaysaan?
Sheekadii baramadka.
Waa tabtii oo kale, haa, oo weliba gacan shisheeye ay ku jirto. Marka iminka shaambadii ayagay dul taallaa, ceebta ayagay dul taallaa. Aniguna xalay qolka waan fuushanayn, anigii ninka la dhaho weliba oo fureen iyo ninka la dhaho Serionis. Anigu waan ku qarnay, waxaan ku nihi heegoy wixiiba idinka shaambadii caawa idinka tooshiga isku qaatay. 400 qof baa daawanayey filimka, idinku nagu caddaaday. Dee idinku soo kala baxa, idinka Soomaali weyn isku eedeynaya iyo lacag Xamar laga soo diray. Marka arrintii jiq bay isku noqdeen. Ninka Maxamed Axmed baa xanaaqay, wuxuu yidhi Muuse Bix baa kasoo xidhanaya iyo ina Kaahin baa kasoo xidhanaya.
Wuu iska ogaaye, waa beentiisa, isaga qudhiisa waxbaa laga siiyey. Ku soco.
Haa, maya, ayaga way isku caayeenba meesha, way isku dhaceen. Nin la dhaho Teegar iyo Cabdifataax baa lahaa arrintan, ma garanaysaa, mar haddii xukuumadda soo gashay yar khafiifino, ma garanaysaa, si filim noocaasi wadeen, ma garanaysaa.
Ninkii waxaan oo dhanba ka sheekayn jiray baan wallahi u yeedhaya caawa ee aynu dhinaca ka wada marnay ee samata samafale.
Haa, marka arrintu way soo gashay. Ninka Maxamed Axmed waa ka yiri waxaan kasoo xidhanaya Muuse Bixiina Kaahin baa kasoo xidhanayaa. Ayaga baa isku xanaaqay, waa ku yiri ka dhac ha kasoo xidhana. Dabeedna Teegar baa yiri, nin Teegar la dhaho Muuse Ciise Muuse ahoo asigu qudhiisu sirdoonka TikTok ahoo xukuumadda u shaqeeya. Ninkaas xukuumadda u shaqeeya dadku laakiin ma oga, moogta.
Waan arkay Tiger, laakiin Tiger ma qarsada isagu wixiisa, toos buu sheegta. Wuxuu yidhahdaa anigu dee waxaan ahay nin Kulmiye ah.
Haa, de maya, nin Kulmiya, laakiin de waa sirdoonka xukuumadda u jooga TikTok weeyaan, ma garanaysaa. Dadkana cajalad ba hoos dhigaa, wuu duubaa. Marka anagoo qolka saaran buu sirdoonka la xiriiray, wuxuu lahaa arrinta iminkaan fangareeyey, iminkaa baaritaan baa ku socda. Marka already xitaa baaritaankaas hadduu soo baxdo wuxuu noqon inaan murka yarga baaritaankaas hadduu soo baxana waxaa noqonaysaa baaritaan, ma garanaysaa, dee aan la shaacinayn. Laakiin filinkay way ku jiraan, way galeen, shaambadii way ku dhacday, lacagtii waa lagu caddeeyey. Dee waxay ummadda ku caayi jireen oo dhan maanta ayagaa dusha ku qaatay. Waxaa la god muumin baa waxaa loo jirta god god Muumin baa layahay qodin haddaa qodidna ha ku fogaan ya godka way qodeen, godka way qodeen, ayagaa ku dhacayna, toos bay ugu dhaceen godki.
Alla ceebtu weyna weyna ku soco.
Maxaa
Godka inaka inoo qodayeen iyo shaabada inaka inagu dhejinaan iyo beenta inaka inaga sheegayeen waa waxay iyagu sameeyeen. Waxa la yidhi qofku hadduu wax afkiisa ka yidhahda, agtiisa ka eeg. Waxay iyagu sameynayeen ee faraha kula jireen unbay show dadka kale ku lahaayeen. Nin baa buur qoday, nin baa buur koray, nin baa waxaan sameeyey, nin baa lacag qaatay, nin baa Xamar tegay. All of those things iyagaa sameynayay ba show gacanta kula jiray.
Wallaahi nimankaas eedda xalay way ceeboobeen. 400 qof baa daawanaya, ummadda xalay way ka niya jabtay. Ninka Maxamed Khadar la dhaho waa nin reer Daahir oo Habar Jeclaa, waa guddoomiyaha ururka Daljir. Muuse ninka la dhaho Maxamed Kaahin baa adeer u ah. Kan la dhaho asaga aarka caana waa nin Habar Jeclaa. Hablaha iminka inanta la dhaho Aid Power waa inan Sacad Muuse, inanta la dhaho Bisinka iyadoo Habar Jeclo. Innaga waxaa nagaga jira sikrisaajin baa ku jiro. Sikrisaajin de lacag buu ka dhacay oo xalay bay sheegeen, xitaa lacagtu ka cunay bay xalay sheegeen.
800 markii hore 800 buu ka cunay oo lagaga saaray, ma garanaysaa, guluubka lagaga saaray. Oo xalay bay sheegeen ninkaasi maalin beriginta istiigarada lasoo sameynayay, soo ma garanaysid?
Haa.
Berigaas xitaa nin guluubkan waxaa ku jira ninka la dhaho Daahir Calis waa xitaa ku jira.
Haye, de haa, Daahir Calas oo lacagtan Xamar laga soo qaadaya waa isaga iyo ninkaa la sheegayo laleeyahay cunay iyo qolo kaloo
Ba aday.
Haa, oo
samaroon oo halkan noogu timid iyo
Ha, oo waa ta lagu soo daray, ma garanaysaa, istiigaradii Somaliland berigii dhowto waa ta lagu soo daray, Daahir Calis baa ku jira. Marka ninkaas Sikri Saajin waxay iskugu dhaceen lacag buu cunay asagu. Markaa 800oo lagu yidhi xaflad baa lagu qabanayaa oo waxaa la siinayaa shahaadooyin baa la sameynayaa, dhalinyarta lagu dhiirigelinaya si magarata dhalinyaro cusub loogu soo ururka ugu soo biiro, ay magarata ummadda ay hantaan dee. Inaan murka yarga si ma garanaysaa ay dhalinyaro cusub ugu soo biiraan oo ururka ay hantaan. Waxaa la doonaya in la sameeyo xaflad ballaaran, dhalinyaro fara badan laisku keeno, shahaadooyin la bixiyo. Asaguna ka dhex toosayoo istiigarada intuu soo sameeyey buu lacagta intii kala cunay, moogta. Sidaasay markaas kugu dhaceen asaga Sikriye Saajin.
Alceeb weyn.
Marka Guluubka sidii bay kaga saareen.
Haa, midda labaad ee kalena dumarka lacagta eeg eeg, midbaa meesha taaleeda waanu fahnay. Maanta waxaa noo yimid inaan la yidhahdo andakafa oo andakafar markaa wuxuu ahaa qolada Sakariya Saajin iyo ina Kaahin labadaba wuu la kulmay. Ha la kulmo labadaba ee waxaa la yidhi lacagtan waxaa soo qaaday markaa Sakariya Saajin. Waxaana maxaa la waana la isla ogaa, waxaana lacagta lagu fangaraynayay sidii ummadda reer Somaliland loo kala fogeyn lahaa ee loo kala eryi lahaa. Waa lacagtii dee meeshan dadka lagu caayayay. Marka dad baa jira haddaba naiifa oo ku dhex jiray dadkan oo aan iyagu sheekada xoog ula wada soconin, oo dabeetana lacagtan markii Xamar laga soo qaaday ayaa haddii la yidhahdo dee lacag intaa leeg baanu haynaa, waxaa la odhanaya lacagtu halkay ka timid, moogtay? Kadibna waxaa la yidhi in si lacagta loo qariyo waa in aynu nidhaahno ciidankii Somaliland baa baahan, marka lacag ha loo guro. Deetana dadkii reer Somaliland marka ayaa lacag laga qaaday. Islaamahaasaa kamid a kuwa lacagta laga qaaday, lacagta bixiyey. Dabeetana waxaa lagu yidhi dadkan waxaan idiin soo samaynaynaa shahaadooyin inaad dadkiin iyo dadkiina de u shaqaynaysaan. Laakiin lacagtaa islaamaha laga qaaday ma ahayn lacag loo baahan yahay, waxay lacag lagu qarinaayo lacagtan Xamar laga soo qaaday, oo lacagta Xamar laga soo qaaday si aan la isu weydiinin oo loo yidhahdo un alla Somaliland dadkeedii baa lacag soo guray. Marka cover up lacagtaa lagu cover garaynaya ahayd. Laakiin 800 oo islaan laga soo qaaday, 80 geni oo lacag islaan laga soo qaaday toona dee 700,000 oo maxaa ma noqon karaan, maxaa lahahdaa, dollar ma noqon karaan ama de UK money ma noqon karaan, maogtay? Marka lacagta lagu qarinayay waxay lacagtaasay ahayd. Marka dadkii baa waxa laga dhaadhiciyey dadkii reer Somaliland baa lacagtan soo guray. Laakiin lacagtu waxay ahayd lacagtaa la doonayay in dadka reer Somaliland iyo Soomaaliya condition lagu sameeyo si ay isu fahmaan oo laysu intaasoo sanadood lagu shubaayay ahayd Somaliland baynu nahay, Xamar bayna neceb. Ayaa waxaa la doonaya dadka in inta xagjirka ah ee xoogga xagjirka oo Somaliland ay uga dhaadhacsantayna in lagu fogeeyo oo dee aan hadalkan qaadan karahayn, dee arrinta baadhaysana la fogeeyo, inta naa'iifkaana laga dhaadhiciyo Xamar waa dadkeenii. Oo marka sheekadan ayaa la doonayay in lagu qariyo unbaa la doonayay. Soo dhawow Bad Macaansho, aad iyo aad baan kuu salaamayna.
Eedda waxaa dhacday eedda waxaa dhacday Bad Bad macaanayo inaan mulka waxaa dhacday eedo, horta guluubkaas xalay waa la qaawiyey, baraha bulshada waa la hor keenay dhammaad ilaa bilow 8 saacadood oo xalay dooda socotay iyo su'aalo la isweydiinayey.
Sii goobteeda, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Xadiis baa wadaa, ku soco.
Dhammaantoodna golaha waa la wada keenay, wayba kala hadhadleen, dhammaantood way kala hadleen, waa la kala shakiyey. Dumarkan qudhoodu meesha saar xalay la saarnaa, inanta bisinka, inanta ad power, ay qudhoodu qayb bay ka ahayeen bilowgii hore, laakiin markii dambe waxay sheegeen inay shaki, markii dambe shaki maalmihii ugu dambeeyey inuu shaki galay oo lacagta
Dee shakigu wuxuu u galay shahaadooyinkii baa laga reeba.
Haa, maya, de ayagu shahaadooyinka laga reebay, laakiin waxay dhaheen yacni shaki Soomaaliya anigu aanu dareennay. Eeg hadda filinka, ma garanaysaa? Marka xalay kiiska waxaa lagu yidhi oo ama dareema ama ha dareemina, isku kiis baad tihiin intiinaasoo qof. Haddaad Somaliland wax wanaagsan u qabateen waa wada qaadanaysaan, haddii kalena dembiliyaal baad tihiin oo dee ma garanaysaa, kiiska waa ku wada jirtaan. Marka xalay waxaa arkaya ardo sidoo kale Charles ku heshay oo komitiga ka yar buufinayso. Mid baa intays qabatay bay xataa qolka iyadoo nala saaran baa ardo komitiga inta ku aragtay bay ka cayday, moogta. Billahi adigu faqash baa tahay adigu, ma garanaysaa?
Allah yaa haye.
Ardayda de Charles markuu heshay wuxuu ku tiri ayaa Soomaali weyn baa tahay bay ku tiri, qaranka lacag kusoo qaadatay.
Allah yaa, waa Soomaali weynta dadkii hayn jiray.
Haa, marka wallaahi bilaahi munaafaqadii baa soo baxday, isku dirkii show niyow dadkan ina waxaan odhan jiray uun.
Lacag baa lagu siiyey eedo.
Haa, ummadda faqashuna nagu sheegaysa ina caayasa, soo ummad qandaraas nagu soo qaatay lacag.
Haa.
Edo.
Eedo.
Waxaa ka xun Cali ninkan Cali Akta kaasa ka xun. Wuxuu joogay Durato qolkii mideeyey, wuu inaga caayay anaga haddaan Garxajisnahay.
Ya.
Waa Cali Akhyaar. Cali Akhyaar waa iska caadi, isagu kolba waa halku joogay.
Waar waa bariiskiisu raasa iska daa iska.
Haa, Cali Akhyaar eedo lagama xaqaato, waa ina wanaagsane, iska iloowo, ku soco.
Ha, wallahi Durato ana waan caayay ha.
Yaa ga Laakiin maaha Muuse Akhyaar.
Heego.
Don't worry about Akhyaar.
Edo, Edo.
Heedo.
Edo.
Ha.
Idhegeyso horta, anigu waxaan ahay horta reer Tanzania ahay.
Ya.
Tanzania.
Haye.
Nin Garxajisnahay ha.
Haye.
Tanzania, wewe ni watu wa Tanzania.
Garxajis waxaan nahay Tanzania.
Wewe umetoka wapi?
Mimi Kigoma.
Kigoma. Oh, unaishi huko?
Salaamu calaykum.
Naishi Kigoma.
Ah, bwana, wewe ni watu wa Tanzania, kusoco.
Alaikum salaam, ndugu yangu. Mambo vipi ndugu yangu?
Adeero soo dhawow ninkaa reer Tansaaniya.
Wewe ni watu wa Bungoma.
Awe Bungoma.
Ninkaa reer Tansaaniya Garxajisa soo dhawow.
Ah.
Haya.
Kusoco.
Sisi yani sisi ni watu wengi au sio? Tuko wengi au sio?
Mko wengi huko?
Tukiwa Garxajis.
Hapa tuko na Babulahi hapo hapa, basi tunasikiliza Babulahi.
Eh, babu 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 apti wangu mjomba.
Musa
Ezagari mjomba wangu.
Mjomba yako hapo hapo hapa. Tunaongea na yeye basi kidogo, ngoja mzee.
Apti huyo. Haya.
Okay.
Namsalimia mjomba wangu.
Kusoco, kusoco, wewe.
La hadlaya kowdhe. Ballantii baan kuu soo sheegayaa, nabadgelyo.
Warye baab baabow.
Ah, telefoon baan ku hadlayaa, iska wad. Waxaan la hadlayay hooyadan lacag ku dilaya, waxay nagama gelin dadka.
Waar maya, maya, hooyadu waa number one, waa mahadsan tahay.
Ah, ku soco. Aye.
Maxaad haysa? Ma dhamaysatay telefoonka?
Ha, waan dhamaystay. In adeere in ninkaa Tansaaniya jooga ee isagoo Tansaaniya jooga kafaafafo kafaa yafi kafaafafo Garxajis, aad baan kuu salaamayaa.
Haya, inshallah.
Luqadaha luqado badan baan ku hadalnaa.
Inshallah, abti, abti.
Joognaa, kusoco.
Bad macaashana luqadan wuu ku hadlaa.
Abti.
Waa wareegada luqado kale kale lagu soo hadlaan ku qarsoonaydo.
Babulay waa abtigii weeyaan, abtigii.
Maasha Allah.
Abti Nin Garxajisna waa tay inan Yoonisina way ku dhasho in Daawudi.
Aniga Yunis wale Yunis. Waxay Ha ha.
No, landheere landheere dhalay. Haddaba Ingiriisi aan kugu sheego, this I hold you coming now is 40 line one is the bind the bind is the near you Garxajis Garxajis dhalay. Dee waan ku salaama.
Warye baab, sheekada qaraxday ee sirtii qaraxday tsunami camal sida dharaartaase, sheekadan qaraxday ee heegadii halkan dadka ka caayi jirtay, adiga ku eryan jirtay, aniga eryan jirtay ee bad Sheekadan ceebta ku dhacday miyaad maqal?
Laa ilaaha ila Allah. Ee isdhacday. Dee maya, waan hayaa lacagta la kala goostay.
Haye.
Warka aan ku siiyo waa inta kuu soo galay.
Ku soco.
Baalka geela waxaa lagu heeso ma taqaanaa?
Hee.
Markuu ninku waraabinayo
Hee.
ayay qaar tuulaa ka yimi u yimaadaan.
Haye.
Oo macawiso dhaadheer iyo saraawil cadcad iska xidhanoo dee qaadlayaala iyo waxoo magaalada iska joogo meherada kula dee.
Haye.
Deedna waxaa leeyahay geeli reebel baa cabaya ee Xasan Aadan.
Haye.
Markaasay iyagoo tuulaa ka yimi bay yidhahdaan inankeena geelaa soo daawanne.
Allah.
Dabeetana geelay soo daawadaano al ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana ninka geelan wata, geelan quruxda badan ay daawanayaan, ninkii daajiyey baa heesa.
Haye.
Wuxuna waa wada toldee.
Waa dhab.
Waa ka magta lagaga bixiyo.
Waa run.
Waa ka markay dagaalamayaan in qaalin looga soo saaro.
Sax.
Waa ka in markay gabadh soo guursadeen gabaate lagaga bixiyo.
Waa dhab.
Dabeetana iyagoo sidaa shullayaasha u haysta oy nimankana ilmaadeer yihiin ay waxba isla Xasan Aadan yihiin buu ayuu galaa ninka Xasan Aadan geela ama Muuse Dhimilo, markaasuu ku dhawaaqaa.
Haye.
Ragna dhuunuu kuu dhex joogaa.
Haye.
Ragna dhaqashuu kugu dhabarjaba.
Ugu dhawar jaba.
Ha, ragna dhuunuu kuu dhex joogaayo maalintay gabadh la soo tagaan ayaa la yidhaahdaa 15 soo saar.
Waa dhab. Nina dhaqashuu kugu dhawar jaba.
Nina dhuunuu kuu dhex joogaa.
Haye.
Isku soo wada duub.
Haye.
Nimankiina oran jiray laantaanu difaacnaa qarankaanu nay suti gaashaan baana laydhaa, show wada tuug bay haayeenba.
Yahaa.
Ha, show nimanku waxay ahaayeen sirdoon qarsoon inaan ogeyn oo waxaan ku iri in Xamar la shaqeeya oo balaayo la shaqeeya oo Kenya la shaqeeya oo waxaynaan garanayn la shaqeeya. Dabeetana 750,000 oo dollar ayaa lagu yidhi in qaranka ku difaaca oo lacagtan hooya.
Haye.
Kii loo soo dhiibay ku ururinayeenay u dhiibeen. Waa Suti Gaashaan nimanka la yidhaha, waa nimankii ina oran jiray Suti Gaashaan baanu nahay.
Haye.